Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa SRTV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Wadciga iyo Geeska. Toddobaadkan barnaamijka waxaa si wada jir idinku daadihinaya alaana idin falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Qodobada aynu toddobaadkan ku falanqeyn doono ama baan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada iyo qaabkii uga dhaqangalay bayaankii xaaladda degdega ahaa ay ku soo rogeen golaha wasiirada dalku, sidoo kalena ay ansixiyeen golaha wakiilada shacabka ee dalku. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobkaasi waa sidee xaaladda ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyada amaba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada kadib markii uu ka dhaqangalay bayaanka xaaladda degdega ah. Sidoo kale toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga Geeska ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa islamar ahaantaana qayb ka noqon doona wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Niger iyo afgembigii ka dhacay. Haddaba hogaamiyeyaasha militari ee dalkaasi afgembiga ka sameeyey ayaa sheegaya amaba ku andacoonaya inay hayaan cadeymo buuxa oo ay sharciga kula tiigsan karaan madaxweyne Bazoum, waa madaxweynihii ay talada dalkaasi ay ka xayuubiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena toddobaadkan. La socod wanaagsan. Waa hagaaga Ceelaabo, intaynaan qodobadan aynaan u gudagelin, bal ugu horeyn warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida maxaad inooga haysaa amaba daawadayaasha uga haysaa toddobaadkan?
Waa hagaag Xamdiow, dabcan qodobada deegaanka toddobaadkan hayno waxaa ka mid ah qodobo ka hadlaya dadaalada loogu jiro in sanadkan isbeddel lagu sameeyo ilaha dhaqaale ee deegaanka ama yoolasha lagu xoojinayo qorshayaasha dhanka dakhliga, si guud dakhliga deegaanka la saaron falanqeyn doono. Intaas laakiin waxaa ka horeeya saraakiil sare oo Xamdi ka mid ah hay'adda ugu sareysa, saraakiisha ugu sareysa hay'adda WFP ee dhanka gargaarka, Mark Gordon oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaa hay'adda, saraakiishaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha deegaanka, waxayna ka wada hadleen qorshayaal iyo dadaallo soo socday iyo doorka hay'addu mar kasta ku leedahay garab istaagga gurmadka kala duwanay ee deegaanka fuliyaan, gaar ahaan dhanka raashinka. Inkastoo xukuumadda deegaanku aad moodo in sanooyinkii ugu dambeeyey ay dadaallo kala duwan ka samaysay, Xamdiyo, xidhiidhka ay leedahay bahwadaagta, gaar ahaan hay'adda, waan ogsoonahay in barakac kala duwan oo barakac fara badan deegaankeena joogo. Kasoo kow hay'adda WFP keliya ahayn, hay'adaha kala duwan ee caalamka isbedeli kadib waxaad moodaa in xukuumaddu ay u jajaban tahay amaba yoolasheeda ay kow ka yihiinba polisiga ama hanaanka ay u dejisay xidhiidhka ay leedahay hay'adaha. Marka hay'adda WFP maaha markii ugu horeysay kulamo noocan lala qaato, waa hay'adaha ugu tuunka weyna inta badan gargaarka kala duwan ka fidiya deegaanka. Marka kulankan ayaa waxay xoogga ku saarayeen sidii loo eegi lahaa geed socodka gargaarka kala duwan ee hay'addu wado iyo doorka xukuumadda. Marka kulan arrimahaas looga hadlayo ahaa iyo sidii dib habeen loogu sameyn lahaa nidaamka gargaarka, gaar ahaan gurmadka kale iyo sidoo kale raashinka, iyadoona ogsoonahay in muddooyinkan u dambeeyey deegaanku aad moodo in abaarihii culeysyadii laga soo baxay, dadkuna ay baraarug kala duwan ay sameeyeen dhanka wax soo saarka, aad mooddo hadda inay ku fiican walow kafaayisiisu uu yaryahay. Haddana kulankan saraakiisha hay'adda WFP la yeeshay ayaa ku saabsanaa arrimaha gargaarka, gaar ahaan dhanka raashinka.
Haddii aynu qodobkaasi intaasi aynu kaga nimaadno Ceelaabo, bal markana dhinaca dakhliga iyo jihooyinka amaba wadiiqada cusub ee xukuumadda deegaanku qaadatay amaba si guud dalka looga qaatay in la dhaqangeliyana ay tahay ee ku aadan kor u qaadista ilaha dakhli ee lasoo saarayo. Xukuumadda deegaanku sanadihii ugu dambeeyey amaba isbeddelka kadib waxaa socday amaba muuqanayay ifafaalo wanaagsan oo ku aadan dhinaca wax soo saarka dakhliga gudaha. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan cusub ee hadda lasoo kordhiyey oo aynu ka xusi karno systemka amaba nidaamka digitalka ee casriga ah ee dakhli ururinta oo magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka deegaanka ka dhaqan galay, iyadoo sidoo kalena dhowaan la qabtay saraakiil dakhli oo loo magacaabay, isla mar ahaantaana si kor loogu qaado dhinaca wacyigelinta iyo doorka kaga aadan soo ururinta ilaha dakhliga? Maxay yihiin qodobadaasi?
Dabcan Xamdi, waxaad moodaa in xafiiska dakhliga deegaanku sanadkan, sanadkii haddaan soo dhaafnay dabayaaqadiisii ilaa sanadka bilowgiisii, wajooyin ka duwan jooyinka hore uu qaatay. Dabcan xafiisku xoogga saaray isagoo ka duulaya daraasaadyo iyo waayo-aragnimada uu leeyahay iyo in la howlgeliyo xirfadlayaasha ama shaqaalaha dakhliga, iyadoo laga duulaya khayraadka source-iga potentialka deegaanka ku jira, oo laysla qaatay in dakhliga la soo saari jiro dakhli ka badan Xamdi la soo saari karo.
Walow weli gaabis ku jira, haddana aad moodday in dadaal laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey, oo dabcan sanadkii toddobaadadii hore aan falanqeynay sana miisaaniyaedkii dhammaaday dakhligii dheeriga la soo saaray, walow uu yaraa marka loo eego potentialka deegaanka uu leeyahay ama kheyraadka uu leeyahay, haddana ka sii rajo fiicnaa sanadii hore markaad eegto. Marka xafiiska dakhliga deegaanku dadaaladaha kala duwan ayuu wadaa. Sanadkana jihooyinka uu qaatay baa waxay qayb ka yihiin in hoos laga xariiqo ama uu xaqiijiyo dakhliga guud ee deegaanka uu saaran oo 16 bilyan ah in deegaanku soo saaro. Si loo soo saarana kulamo kala duwan, Xamdi, oo la yeeshay gobollada deegaanka, degmooyinka deegaanka, iyadoo degmo kastaba dakhliga saaran ay yacni jihooyin kala duwan loo siiyey amaba gashi loo siiyey inay soo saaraan, heshiisyo kala duwanna lala seexday maamulka gobollada. Dabcan waxaad moodaa mid ka duwan hadda sanadahan qaabka loo wajahayo, oo sektorkan dakhliga markoo wuxuu ahaa mid culaysku keligii un saaran, oo dee degmo hadday tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday xafiis heer deegaan tahay, waxay ahayd mid keligii un saaran. Laakiin hadda waxaad moodaa in si guud dakhligii, yacnii maadaama hadda jihooyinka hadda dalku qaatay ay noqonayso qasab in dakhli deegaanku soo saarto, dakhligaa uu soo saartona ay kaabayaasha shaqaalan ay ku xidhayin oo taageerada inta badan laga helay dowladda dhexe, ay noqonayso mid marka hore ka mudan in deegaanku dakhli fara badan soo saarto. Iyadoo taasi laga duulayo baahidii deegaankuna ay fara badan tahay, iyo waxaa xafiisku qaatay jihooyin kala duwan, dadaal ka duwan dadaaladii hore, isagoo shaqadana sector keliya aan lagu deynin, oo dabcan saa taabatay doorkii ka qaybgalka bulshada ayaa xoogga la saaray, safiiraa la magacaabay, abaalmarino la siiyey waxgaradka iyo ogaasyadii iyo dadka dhaqanka ay ka mid yihiin ee inta badan ka madax bannaan siyaasaddii, waxyaabaha ka madax bannaan, iyo hal door ahaan loo qaatay inay ka qaybgalka iyo wacyigelinta ay door ka qaataan. Taasina waa qayb bay ka tahay. Sidoo kale culayska la saaray iyo dadaalada kala duwan ee degmooyinka la saaray, wacyigelin kala duwan la siiyey maamuladii gobollada, oo dabcan sida awaamiraha amniga iyo arrimaha kaleba xoogga u saarayeen, dakhligana loo qaatay gashi in xoogga la saaro si midaysan looga wada qayb qaato si loogu guulaysto hadafka in dakhliga sanadka lagu qorshaysay deegaanka in la soo saaro. Marka haddana si loo yareeyo bal musuqa iyo caqabadaha iman kara, maadaama sanadka culayska la saaray dakhli intaa la soo saaro, nidaamka dijitaalka dabcan meelo badan deegaanka, degmooyin badan laga hirgeliyey, gobollo badan laga hirgeliyey, weliba ay sii wadaan xafiiska dakhligu, oo nidaam dee casri ah qofkii uu mobilkii amaba teknolojiyaddii nidaamkaas kusoo diri karo, taasina ay qayb ka noqonayso mid kaydinaysa dakhligii ama caqabadihii dee la oran kari lahaaba musuq baa ku iman lahaa ay xayndaabkaa meesha ka saarayso. Marka si guud sektorka dakhligu ama xafiiska dakhligu waxaad moodaa mid jihooyin kala duwan buu qaatay, xoog u saaray. Kulamadii u dambeeyey baarlamaan hadday noqoto iyo kulamadii kala duwan ee kabineega iyo si guud muddooyinkii u dambeeyey ololihii kambeynki waday, wuxuu ahaa mid xoogga la saaray sektorka dakhliga, si guudna bulshada iyo xukuumadduba ay wada qayb qaato, loogu daynin keliya xafiiska dakhliga, si loo soo saaro dakhliga uu deegaanku qorshaystay. Dhanka kalena waxaa garab soconaya in muddooyinkii u dambeeyey deegaan gobollada deegaanka ka socday in nidaamka qorshaynta oo kale amaba in miisaaniyaddii qaabka loogu saleynayo baahidii shacabka. Waxaa garab socdoo kale sektaradii dakhliga kulmadaas qaybkaa oo la qaadanayay, oo degmo kastaba la qorsheynayay amaba la falanqeynayay marka dakhliga ay soo saari karto, khayraadka haysato. Marka haddaan soo gulaanno qodobkan, waa mid aad mooddo in xafiisku hadda uu jiha ka duwan jihada hor qaatay, la rajeynayna dakhliga hadda uu qoondaystay dakhli ka badan amaba gaadhayaba in la soo saaro.
Haddii aan qodobkaasi intaynaan ka bixin aan Ceelaab uu kusii xoojiyo, sidoo kale waxaa barbar socotay kulamadaasi iyo wacyigelinta kor loogu qaadayo soo ururinta ilaha dakhliga in sidoo kale ay gobollada deegaanka iyo maamul magaalooyinku ay heshiis ku aadan kor u qaadida ilaha dakhli ay kala saxeexanayeen xafiiska dakhliga ee deegaanka Soomaalida.
Dabcan weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeennii wadciga iyo geeska. Dabcan Xamdiow, haddaan intaa kaga nimidna deegaanka, bal imikana dalka iyo xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Axmaarada.
Aad baad umahadsantahay, Ceelaabo. Sida aynu ka wada warqabno, deegaanka Axmaarada waxaa lagu soo rogay dhowaan bayaan xaaladda degdega ah, kaasi oo waxyaalo badan amaba xuquuqo badan laalaya. Bayaankan ayaa ku astaysan amaba ku suntan 6 isbaaro amaba 6 xariijin 2015.
Kadib markii ay dowladdu u aragtay in dhaqdhaqaaq sharci darro oo la isku adeegsanayo hubka ay kaliftay in deegaankaasi Axmaarada ah lagu soo rogo bayaankani xaaladda degdega ah. Dhaqdhaqaaqaasi sharci darro ay deegaankaasi Axmaarada ah ay ka wadeen amaba ay ka bilaabeen kooxaha maleeshiyaadka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe, waa sida ay dowladda dhexe warbixinta ay ku sheegtay. Maadaama ay qasab tahay in la sugo nabadda iyo sidoo kale sareynta sharciga shacabka deegaankaasi, ayaa waxaa qasab noqotay, Ceelaabow, in lagu soo rogo bayaanka xaaladda degdega ah ee ku suntan 6/2015 si loo badbaadiyo naf ku dhimatay iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo kasoo gaadha oo ay wadaan kooxaha dhaqdhaqaaqa sida sharci darrada dhaqdhaqaaqa uga wada gudaha deegaankaasi Axmaarada. Sidoo kale, Ceelaabow, deegaanka Axmaarada amaba maamulka deegaanka Axmaarada ayaa ka codsaday xukuumadda federaalka amaba dowladda dhexe in ay ku sameyso faragelin si markaasi looga baaqsado in deegaankaasi burbur iyo qalalaase horle uu galo. Dhowaan waxaynu ognahay haddaba xaaladda dalku inay ahayd mid nabdoon kadib heshiiskii dowladda dhexe iyo TPLF ku dhex maray Pretoria ee dalkaasi Koonfur Africa. Inta badan dadka ka faallooda arrimaha nabadda iyo sidoo kale kuwa dalka iyo kuwa geeska Afrikaba ayaa waxay ku andacoonayaan in aysan munaasib ahayn in wakhtigan loo baahan yahay in uu dhiig kale daato, iyadoo lagu yahay xaaladii saameyneed ee dhaqaale iyo tii bulsho ay ku yeelatay colaadii waqooyi muddada 2da sane ay soo jiidantay, in waqti xaadirkan aan loo baahnayn in deegaanka Axmaarada, Ceelaabow, ay colaado hor leh ay kasoo furtaan amaba ay kasoo furqamaan, taasi oo dalka ku noqon karta caqabad mugdi ka gelin karta dalka hore u socodkiisa. Sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanka Axmaarada ayaa iyagu laftirkoodu waxay soo jeedinayaan mar walba in lagu wada hadlo amaba hab nabad ah lagu xaliyo wixii khilaaf ee jira. Dowladda ayaana sheegtay in ay, Ceelaabow, tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto dhammaan kooxaha dalka, gaar ahaana kuwa deegaanka Axmaarada ka wada dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah. Waxaana deegaankaasi Axmaarada ka dhaqangalay bayaanka xaaladda degdega ah. Kooxaha wada dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ayaa loogu baaqay in ay nabadda qaataan, islamar ahaantana ay ka baaqsadaan in uu dalku amaba deegaankaasi Axmaarada uu galo qalalaase hor leh, kaasi oo burburin kara amaba ay ku burburi karaan kaabayaasha dhaqaale, sababi karana barakac iyo sidoo kale in ay dadku halkaasi nafahooga ay ku waxyeeloobaan. Haddaba haddii aynu usoo noqonno dhaqangalka bayaankaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dalku, ayaa waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen golaha wakiilada shacabku in bayaankaasi uu yahay mid si kadib dood badan ay sameeyeen in uu lagama maarmaan yahay inuu waqti xaadirkan deegaanka Axmaarada si loogu soo dabaalo nabad iyo xasilooni ay mudan tahay inuu ka dhaqan galo bayaankaasi xaaladda degdega ah. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka iyo dhaqdhaqaaqii dhaqangalkii bayaanka haddii aynu eegno waqti xaadirkan, magaalooyinka waaweyn waxaad moodaa in ay kusoo noqdeen xasiloonidoodii, iyadoo ayna dib uga bilaabmayaan adeegyadii asaasiga ah ee bulshada u baahnayd, sida bangiyada oo la shaaciyey in Isniintii lasoo dhaafay amaba toddobaadkan dhexdiisa ay dib shaqadii u bilaabeen. Sidoo kale shirkadda duulimaadka diyaaradaha ayaa deegaanka Axmaarada qaar ka mid a magaalooyinkii ay ku tegi jirtay duulimaadka hakad gelisay waqti xaadirkan, maadaama ay xasilooni ka muuqato kadib dhaqangalka bayaanka xaaladaasi degdega ah ay dib duulimaadyada uga bilowday. Sidoo kale waxaa dib ugu soo noqday ama meesha kusoo noqday isu socodkii dadyowga amaba shacabka deegaanka Axmaarada ee iskaga kala gooshayey magaalooyinka deegaankaasi Axmaarada. Sidoo kale guddiga bayaanka xaaladda degdega ah ee ka dhisan deegaanka Axmaarada uu isagu markii horeba u qaybsanaa afar waaxood amaba afarta jiho ee deegaanka Axmaarada hogaaminayay bayaankaasi xaaladda degdega ah amaba command postigaasi, ayaa waxay sheegeen in la khafiifin doono haddii xasiloonida iyo xaalka xaaladda deegaanka Axmaarada ee waqti xaadirkan uu sidiisaasi kusii socdo. Inkastoo weli deegaankaasi Axmaarada ay ka maqan tahay amaba guud ahaanba uu ka maqan yahay khadka amaba aaladda internetka. Golaha wakiilada shacabku, sidaynu ka dhawaajinay, iyaguna waxay cod buuxa ku ansixiyeen markii ay ka doodeen in siyaabo kala duwan uga doodeen in ay waqti xaadirkan ay mudan tahay in deegaankaasi Axmaarada ay ka dhaqan gasho bayaanka xaaladda degdega ah. Haddaba markaynu dhinaca kale ka eegno, Ceelaabo, ama falcelinta dadka ayaa ah mid u muuqata in ay mudan tahay in mar walba nabadgelyada la horreysiiyo, taasina ay dalka caqabad ku noqon karto haddii dalkii oo haatan dagaal ka soo baxay Amaba deegaan ka mid ah ay colaad muddo intaa leeg ay kasoo jeedintay 2 sana, in haddana deegaankii Axmaarada ay sidan kooxo sidoo kale sharciga baalmarsan ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan, kuwaasi oo burburin kara kaabayaasha dhaqaale, shacabkuna ay ku barakici karaan, in uu dalku uu dhaqaalihiisu weeqmayo waqti xaadirkan aynu ognahay in dunidu ay la tacaalayso guud ahaanba caalamku mawjadaha sixir bararka iyo isbeddelka cimilada adduunka ka dhalanaya, in xaaladda nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waana tahay mar walba shacabku ku baaqayaan, Ceelaabo, guud ahaanba shacabweynaha Etoobiya in xaalad kasta oo jirta lagu soo afjaro mid xasiloon amaba wada hadal nabadeed lagu soo afjaro.
Dabcan Xamdi, inta haddaan sii xoojinno falcelinta ama inta badan ka imanaysa arrimaha ay isbedelada ku yimiday xaaladdan bayaanka xaaladdan degdega wejigeedii labaad hadda uu bilaamayo kadib, Xamdi, wejigii koowaad rajooyinka laga arkay dalkan Etoobiya qulqulatooniya caqabado badan uu soo maray, bulshada Itoobiyana ay u aragto in culays kale aan la sii geli karin, waxyaabaha keenay weyn wejiga koowaad rajo fiican deg deg marka xal looga gaadho. Dabcan waa taabatay magaalooyinka qaar in hadda uu sidii hore ay kusoo noqonayaan, walow qaarkood bangiyada aan la bilaabin, balse magaalooyinka qaar ay bulshadu codsanayaan in socodkii gaadiidkii bayaanka xaalad degdega lagu joojiyey gaadiidka weliba shacabka, in laga wada hadlayo sidii markaa loo bilaabi lahaa kadib markii rajooyin kala duwan laga arkay xaalad degdeg ah. Marka wejigii labaad ee dhaqaaqyada ayaa hadda howlgalkoodii bilaamaya, Xamdiyow, oo ku dhow in lasoo gabagabeeyey laftigeeda. Bulshada kala duwan ee Gondar iyo Bahardaar ayaa laftigooda kulamo kala duwan qaadanaya. Magaalada Gondar oo kale, maayir ku-xigeenka koowaad ee magaaladaasi ayaa kulan la qaatay dhalinyarada. Waxaa isla qaatay markaas sidii loo garab istaagi lahaa wejigan labaad, islamarkaana nabad looga soo dabaali lahaa. Magaalada Bahardaar oo kale ka mid ah shacabku in hadda ay ku jiraan campaign sidii ay dhexdooda wadatashi uga samayn lahayn, amnigana loo xoojin lahaa. Dabcan dalka Itoobiyana markaad eegto caqabadihii sanadooyinkii ugu dambeeyey soo maray iyo khasaarihii dhibaatooyinkii yimid, dabcan waa midaan yacni dib aan loo sii geli karin. Waa waxyaabaha keenaya in xaalad degdegu ay degdeg ama natiijooyin fiican looga arko. Dhanka kale, beeraleyda iyadana faa'iidooyin badan markaa, Xamdi, ay u tahay, oo xaaladdii degdega culeysyadii bilowgii toddobaadadii hore waxay keentay in beeraleydu ay beerihii ay geli waayaan, balse hadda beeraleydu oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda nabadeed ay abuurtay
inay xilli roobaadka
inay ka faa'iidaystaan. Taasina waa mid qayb ka markaa in lasii xoojiyo. Markaa si guud waxaad moodaa in wejigii labaad oo hadda bilaabmaya, wejigii koowaadna isbedelo kala duwan laga dareemay, taasoo culayskii la saaray keentay markaa in dee isu socodkii meelaha qaar uu soo noqday, walow maalmahana la rajeynaya wejigan labaad in si fiican loo soo afbeero. Dhanka kale, waxaa iyadana bogaadin mudan in shacabka hadda wejigan labaad ay kala qayb qaadanayaan oo ay dee maanta xaaladdan culayska dalkuu soo maray marka la eego ay ka jecel yihiin markaa in nabad lagu soo dabaalo. Markaa si guud xaaladahaasaa qayb ka ah markaad eegto culayska xukuumaddu saaray, iyadoo mar kastana xoogga la saarayo in laga khafiifinayo. Dabca saa taabatay marka laga arko natiijooyin kala duwan xaaladdan bayaanka degdega.
Aad baad u mahadsan tahay, Cilaaba. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno qodobadaasi daawadayaasha aanu ugu haynay amaba aanu ka falanqeynaynay xaaladihii deegaanka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Markana waxaynu aadaynaa galbeedka qaaradda Afrika, waa dalkaasi Niger, oo sida aynu ka wada warqabno uu ka dhacay afgembi military oo lagu sameeyey xukuumaddii dalkaasi ka arriminaysay. Haddaba hogaamiyeyaasha militariga sameeyey afgembiga ayaa waxay, Ceelaabo, ku doodayaan inay hayaan cadeymo buuxo ay sharciga kula tiigsan karaan madaxweynihii amaba dowladdii rayidka ahayd uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Bazoum. Haddaba waxa ay ku sheegeen hogaamiyeyaasha militariga afgembiga sameeyey in ay khayaanadaasi ay ka dhan ahayd khayaano qaran oo uu dalka kula kacay, sidoo kalena uu amniga qaranka uu u dhimay, waxyeello uu u geystay, isagoo waxay ku sifeeyeen amaba ay ugu yeedheen in uu dalal shisheeye amaba dal shisheeye uu u gacan geliyey dhammaanba kaabayaashii dhaqaale ee dalka. Urur goboleedka ECOWAS oo hadda ka hor ugu baaqay dalkaasi amaba waa hogaamiyeyaasha militariga afgembiga sameeyey inay ku soo celiyaan madaxweynihii talada ay afgembiga kaga xayuubiyeen, waa Maxamed Bazoum, in lagu soo celiyo talada hogaaminta dalkaasi islamar ahaantana xabsiga ay kasii daayaan, ayaa waxa ay u muuqdeen hogaamiyeyaasha militari kuwo ka dhaga adeegay arintaasi ay u soo jeediyeen urur goboleedka ECOWAS oo ka dhisan Galbeedka qaaradani Madoow ee Africa. Hogaamiyeyaasha militari ayaa waxay sheegayaan haddaba in arintaasi ay tahay mid ka fog, islamar ahaantaana ay madaxweynaha waqti xaadirkan ay talada ka xayuumiyeen ayba ku sheegayaan amaba ay ku andacoonayaan inay hayaan eedeymo buuxa oo ay maxkamad ay kusoo taagi karaan amaba ay maxkamad kula tiigsan karaan, iska badaa in talada dalkaasi ay dib ugu soo celiyaan. Halka isbahaysiga ECOWASna uu arintaasi u muuqdo mid uu ku baaqayo inuu hayo amaba uu ku samayn doono faragelin military oo ka dhan ah militariga afgembiga dalkaasi ka sameeyey. Markaad eegto haddaba dhinacyadani isku jawaabaya, waa urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka qaaradda Africa iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha military dalkaasi afgembiga ku sameeyey islamar ahaantaana talada kaga xayuubiyey madaxweynihii rayidka ahaa, ayaa waxaad moodaa in ay jirto kala qaybsanaan amaba in ay ku kala aragti duwan yihiin. Hogaamiyeyaasha military ayaa waxay u muuqdaan kuwo waqti xaadirkan raba in ay kasbadaan shacabka, iyagoo ku andacoonaya in uu dalku uu wiiqmay, islamar ahaantaana uu awoodiisii dhaqaale iyo si guudba habacsanaanta baasan ee marka aadnu eegno shaqo la'aanta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah ay gabaadka uga soo dhiganayaan, islamar ahaantana ay ku andacoonayaan in uu dalku wadan shisheeye uu faraha u galay, taasina ay tahay mid aan loo baahnayn. Halka sidoo kale urur goboleedka ECOWASna iyagu ku andacoonayaan in waqti xaadirkan la joogo waqtigii la xoojin lahaa arrimaha Pan-Africanism-ka, iyadoo laga kaaftoomayo faragelin shisheeye, khaasatanna faragelin reer galbeed, wadamada reer Yurub, gaar ahaana dalka Faransiiska. Markaaynu haddaba Faransiiska eegna, Celaabow, waa wadan ka duwan gumaystayaashii reer Yurub. Inta badan wadamada uu gumaystay Faransiiska oo u badan kuwa galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxaad moodaa inuu weli faragelin qayaxan uu ku hayo dalalkaasi. Waa kuwe in uu dalalkaasi uu waqti xaadirkan uu danaynayo inuu faragelin kasii sameeyo, gaar ahaana afgembiga ka dhacay dalkaasi Niger uu danaynayo, iyadoo ay shacabkuna taas tu lamid ay kaga soo horjeedaan oo ay mudaharaadyo ku dalbanayaan in uu dalkaasi Faransiisku uu faraha ka qaado amaba uu dib uga laabto xaaladda dalkaasi Niger, iyagoo ugu yeedhay in uu dhaqaalihii iyo khayraadkii iyo wax walba uu dalkaasi lahaa uu faramaroojistay dalkaasi Faransiisku. Sidoo kale Faransiiska ayaa weli hunguriyeynaya, Ceelaabo, inuu xaaladan cakiran ee dalkaasi Niger ka taagan uu faragelin kusoo sameeyo, iyadoon la saadaalin karin in uu tallaabo uu qaadi doono amaba uu kala hor iman doono hogaamiyeyaasha military ee afgembiga ku sameeyey. Balse xaaladda Faransiisku amaba saansaantiisu waa mid u muuqata in ay ka cadhootay amaba ku sifaysan inay ka cadhoodeen Faransiisku afgembiga ka dhacay dalkaasi ay geysteen hogaamiyeyaasha military. Markaaynu eegno wadamadii uu gumaystay Faransiisku, dalka Niger oo kale waxa uu weli kusii leeyahay saameyn dhaqaale, sida inuu cashuurta percentage uu ku yeesho iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo amaba uu lacaga ama waxyaalo kala duwan amaba deeqo kala duwan uu Faransiisku kaga helo dowladaha caalamka, inuu dalalkaasi uu u sameynayo ciidamo ilaaliya nabadda amaba sidoo kale xasiloonida dalalkaasi, taasina oo lagu tilmaamay dadka arrimaha siyaasadda inta badan ka falanqooda amaba ka faallooda mid uu dalka Faransiisku uu arrimo gaar ah ku qabo. Marka urur goboleedka ECOWAS waxay u socotaa in la gaadhay amaba ay ku tilmaamayaan in waqti xaadirkan ay mudan tahay in la dhaqangeliyo amaba la horreysiiyo howlaha Pan-Africanism-ka oo ay Afrika aayaheeda gudaha kaga tashato. Celaabo, waxaa haddaba iyadu mid aan la ogeyn ah tallaabada uu qaadi doono Faransiisku, walow ay waqti xaadirkan ay ka saameyn badan yihiin ururada amaba isbahaysiga ECOWAS.
Dabcan Xamdiyow, inta badan dadka siyaasaddan qaaradan Madoobe Africa ka falanqooda way adag tahay bay leeyihin in Faransiisku dee tallaabo u qaado, maadaama hadda waqti xaadirkan si guud shacabka dalkaasi Niger ay uga soo horjeedaan iyo shacabka galbeedka Afrikaba ay xilligan fahmeen xayndaabka iyo saameynta waddamada reer galbeedku ay leeyihin. Dabcan saa taabatay, Faransiisku waa mid ka duwan jihooyinkiisu oo gumaystihii reer Yurub qaaradan Afrika qaybsaday. Markaad eegto geeskan Afrika oo kale ama dalalka Ingiriiska oo kale, inkastuu saameynta uu ku hayo Faransiisku kale uunu ku hayn, laakiin si ka yar duwan waxaad moodaa in si guud qaaraddu xayndaab amaba dee caqabado qulqulatooyin baa inta badan lagu furaa waddamadan Ingiriiska iyo dee nidaamka ay kula dhaqmaan waa mid ka duwan oo kale. Laakiin Faransiisku oo saameyn dhaqaale weli waxaad moodaa in xayndaabka galbeedka qaaradda Afrika ay kusii jiraan, saa taabatay. Marka Xamdi, oo dabcan waddamada galbeedka Afrikana ururo dee Daacish iyo ururo argixisa inta badan ka dhaqaaqa.
Iyagoo taa ay dee Faransiisku u marayana in saas sheegtay dowladaha kale uu kaalmo ka helo, in la adkeeyo, la xoojiyo amnigooda ciidamada Niger iyo dalalka qaaradda amaba galbeedka Afrika. Marka qulqulatooyin kala duwanoo waxaa jira daraasaad dheer u baahan, dabcan ay saameyn badan ku hayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, oo inta badan wadamadaas oo Xamdi u macdan kala duwan leh, haddana aad moodo dhaqaalahoogu inuu weli impact amaba saameyn weliba aad u hooseeyo. Waa qulqulatooyinka inta badan kaga imanaya dalalkaas reer galbeedka. Inta dhanka kale haddaan taabanno kala aragtidaad ku tilmaantay ururka ECOWAS, oo dabcan inta badan dadka ka faallooda siyaasadda Pan-Africanismka, ood moodo in qaaraddu hadda ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay dadaal ugu jireen siyaasiyiintoodu in nidaam ka duwan nidaamkii hore ay iskula jaan qaadaan, haddana ay arrimahan dee xaaladahan hadda Suudaan oo kale oo culayskeedii socday, Niger oo hadda dee xaaladeediina ay timid inuu afkambi yimaado. Dabcan qulqulatooyinka dadka inta badan ka falcelinaya waxaad moodaa in jihaab badan oo qaaraddu ay lahayd iyo dadaalo kala duwan ay sameynayeen in culaysyadan ay u keenayaan mid hoos u dhac u keenaya marka isla jaanqaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ay samayn jireen, walow dadka inta badan ka faalloodan ay ku tumayaan in dhanka kale xidhiidhka wadamada Shiinaha iyo Ruushku ay faa'iido u tahay qulqultooyinka hadda qaaradda Afrika jira, oo iyagu taageerooyin kala duwan oo si dadbanba siinaya, Xamdiyow. Dabcan markaad eegto shirkii u dambeeyey Afrika iyo Ruushka ay wada galeen, marka waxaad moodaa in wadamadii reer galbeedka ay xayndaabkoodii ay ka soo baxayaan wadamadii qaaraddan Afrika.
Inta badan qulqulatooyinkan afgembiyada dowladaha rasmiga ah lagaga xayuubinayo talada oo qaaradani Afrika ay inta badan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ee qaaradani Afrika ay ku tilmaameen kuwa saameynta ugu badan ku sameynaya inay dhaqaalihii qaaradda Afrika iyo hore socodkii dunida kale ay qaaraddu kula jaan qaadi lahaydba buddhiga u ah, ma la odhan karaa waa kuwo ay ka dambeeyaan amaba xagga dambe ay ka riixayaan faragelinta wadamada reer galbeedku?
Dabcan Xamdi, dad badan oo ka faallooda siyaasaddan qaaradda Afrika, dabcan qaaraddu maadaama ay hodan ku tahay arrimo badan oo dhanka dee macdanta iyo dhaqaalaha oo waxyaabo badan inay uga maarmaan ah, dabcan haddana aad moodo dalal badan oo qaaradda Afrika maanta dee in si guudba taageerooyin kala duwan la siiyo, iyagoo khayraadkoodii un dib looga gurto, haddana taageerooyin kala duwan la siiyo. Marka hadda siyaasiyiinta inta badan waaweyn ee arrimahan qaaraddan Afrika ka hadasha waxay aad u taabanayaan in wadamada reer galbeedku ayna ogoleen xayndaabkan inay ka baxaan, maadaama qaaraddu waxyaabo badan ay hodan ku tahay, nidaamkan Pan-Africanismkana in la isla jaan qaada ayna raalli ka hayn. Marka waa mid aad moodo in culayskan ay wadamadu ay ku wadaan iyo tartan loogu jiro, Xamdi, oo qaaraddan Afrika, oo dabcan wadamadan Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca iyo xulufadiisa iyo wadamadan reer galbeedka markaad eegto iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee lagu kala qaybsan yahay, dabcan saa loogu kala qaybsan yahay yaad moodaa xaaladdan qaaradda Afrika in lagu kala qaybsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkeena Wadciga Geeska ee toddobaadlaha. Bal ugu dambeyntiina dhinacaasi iyo dalka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalkaasi Ruushka. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa booqashadaasi amaba nuxurkeedu maxaa lagu sheegay?
Xamdi, waxay qayb ka tahay xasradahan ka soo cusboonaanaya dunida, culayska kala duwan ee ka soo cusboonaanaya dunida iyo saameyntan uu keenay dagaalkan Ukraine iyo Ruush mareegihiisan dee sii taxmaya unbuu qayb ka yahay. Shiinahan oo booqanaya mataqaana dalkaas Ruushka oo arrimaha military iyo caqabado badan oo culaysyo badan iyagu ay arkayaan oo soo socda ayaa dabcan looga wada hadlayaa, Maraykanka oo goodinaya wadamadii reer galbeedka. Marka culeysyadaasay inta badan ka wada hadlayaan labadan daloo dee saan ogsoonahay muddooyinkii u dambeeyay aad iskula jaan qaaday, oo Ruushku xoogga saaray marka laga yimaado qaaradda Afrikaba dalka dee Shiinaha iyo wadamadan bariga dhexe Carabtaba aad moodo in linkigiisu amaba xoogga u saaray inuu uu culays saaro sidii uu heshiisyo kala duwan ula geli lahaa labadan dalna, labada daloo maanta dunida aad isugu dhow yihiin isbahaysiga ay sameynayaan Ruushka iyo Shiinuhu, oo dabcan haddii fursad loo helay laftigeeda, Xamdi, oo dadka inta badan siyaasadda ka falanqooda, haddii culayskan dagaalkan Ruushka iyo Ukraine laftigeeda xitaa fursado loo helo in Shiinuhu laftigeedu ka cabsi qaba dee in culaysyo kala duwan la saaro. Marka dabcan labadan dal waa u muhiim bay leeyahay dadka inta badan arrimaha ka falanqooda inay isla sii socdaan oo ay mataqaanaa iskaashi ay sameeyaan. Marka arrimahan gadaal baan ka falanqayn doonaa, weli booqasho weeyaan, laakiin waxay qayb ka tahay un isbahaysiga iyo talooyinka kala duwan ay ka yeelanayaan Mawjadahan wadamada reer galbeedku ay kusoo wadaan.
Dabcan Ceelaabow, sidaad ka shanqadhisay, booqashadani ayaa waxa ay la lug leedahay inta badan xasaradaha waqti xaadirkan ee kasoo cusboonaanaya xiisadaha u dhexeeya dalalkaasi Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale haddii aynu si kooban aynu u taabanno, madaxweynaha Taiwan amaba hogaaminta dalka Taiwan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dalkaasi Maraykanka, arrintaasoo iyadna Shiinaha ka cadhaysiisay. Marka waa mid u muuqata dabcan sidaad ka dhawaajisay xasaradaha soo cusboonaanaya iyo in midba midka kale uu garabsanayo. Waa hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu barnaamijkeena Wadciga Geeska toddobaadkan aynu kusoo qaadanay, islamaraantan aynu ku falanqeynaynay. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe iyo saaxiibada kale ee timinta barnaamijka nagala qayb qaatay, oo inta aynu toddobaadka dambe hawada ku kulmi doono idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.